Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo Reedan Heliisinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo geeka qobadii shirlan ku hadlay arrimaha xasilinta deegaanadan Koonfur Galbeed. Sida faahfaahintan uusan Fiiriyow Abshir Maxamed Nuur Mandela.
Kulanku ka hadalay arrimo dowladaha hoose iyo xasilinta degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kudhihi magaalada Baydhabo. Kulankaas oo haqabanqaabadi Wasaaradda Arrimo Gudaha, Dowladaha Hoose, reedan heliisyowka Dowlad Goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo waybaha ku qiib galay qaar ku mid ah agaasimiyaalka wasaarado, maamulka gobolka Baay, maamulka degmada Baydhabo, hay-ado arrimo maamulka ku taageerayaan Wasaaradda Arrimo Gudaha, Dowladaha Hoose, reedan heliisyowka dowlad goboleedka iyo marti sharaf kale. Kulankun oo laska dhaafsaday arrimo markaasi la hormarsiiyow dhisowka maamul ansuubyowka degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkun oo shir guddoomiyay wasiirka Wasaaradda Arrimo Gudaha, Dowladaha Hoose, reedan heliisyowka Koonfur Galbeed Maxamed Abuukar yamadii kulankaasi ha gabagaboobay waybaa saxaafadda la hadlay wasiirka wasaaraddaasi arrimo gudaha, dowladaha hoose, reedan heliisyowka Maxamed Abuukar, usoona sheegay inay kulankii shanaad ay oo arintun haatow lagu ka hadalow sida maamul ansuubyowka degmooyinka iyo xasilinta degmooyinka Koonfur Galbeed. Waa kuwa wasiirka oo arrintaasay faahfaahiyow.
Rabbilcaalamiin, sidiisan labada socotan dhammaantiin geedka mayba antininka qobsanay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose, dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya shir oo ka saabsan lagu ka hadlayo dowladaha hoose iyo arrimaha xasilinta oo degmooyinka. Shirkaas oo ekin shanaad wasaaradda qobadaas. Shirkana waxaa ku qayb galay meel raay wasaaradda shala duwan oo line ministers mise shaqo wadaag leh wasaaradda oo dhinaca xasilinta isaas oo kale dadka hay-adihii noo taageeray dhinaca dowladaha hoose iyo arrimihii dib arrimaha xasilinta dhammaan ha ku qayb galeen. Kulley meel raay saas oo kale waxay ku qayb galeen fadayntii meel raay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee federaalka wayana qayb ku ah ha ku qayb galeen. Meel raay dhammaantii lan koyl ku wada hadlahay arrimaha Koonfur Galbeed meelan marahay, arrimihii xasilintii way marahayaan, may horumar lagu sameey dhinaca dowladihii hoose, dhismoosha golihii deegaanada, su'aalaha iyo walaal meel raay lagu wada hadlahay intaas ka saabsanay. Wayna ku mid ah barnaamij oo la iskala xisaabtamo wasaaradda iyo hay-adaha ka wada xisaabtamayaan, wali qob sameynna la iska sheega, wali aan qob sameynna de sababtii aan qob sameeyaan inta badan meel raay lagu wada hadlo. Farxad weyn inay wasaaradda markii lamaad meel raay intii qobata way baana jeelna meel raay in sheegada nin ciidanka mahadnagna tiimka oo wasaaradda oo agaasimaha hogaamiya oo shirkaas intii qobsooma gacan weyn ku jeysidii meel raay iyo tiimka shaqaalaha weylana ciidan mahadsantiin. Sababaha inta badan arrimaha xasilinta walaan ka muhiimsan Soomaaliga geeka way waa xasilinta way degmada degmooyinka siisan wada socotaan. Shalay mayba dib loo xoreeyay degmadii oo Awdheegle leeyahay oo Shabeellada Hoose. Markan degmada markii silan qobod Wasaaradda Arrimaha Gudaha kow may inay ku sameeyay meel raay in maamul degdeg lan sameeyo oo la shaqeeyo ciidankii bulshada ka dhex shaqeeyo, kudibna arrimihii xasilinta iyo barnaamijyadaas lan ka qobod lahay. Markan degmo kasta barnaamijkaas lan sameeyo ilaa la ku deersiyo degmada aniga hadoorata golo deegaan oo dadka shacabka mise dadka deegaankaas ku dooradan la ku deersiyo ee wasaaradda daba teegnaadaas waana la shaqeeyaa. Hay'adahana wayba inta badan lagu codsaday.
Kulankun yaha kabeegame iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose, heliisyowka iyo degmooyin badan horan dhistii waana wedda degmooyinka kale Koonfur Galbeed sidii maamul bulshadaas ku dhex dooratay iyo aan helo lahaayeen. Abshir Maxamed Nuur Mandela, KGS TV, Baydhabo.